Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen inaan halkan idinkaga baahiyo. Toddobaadkan barnaamijka sugaanta waxaa noogu marti ah mid kamid ah sugaanleyda Soomaaliyeed oo barnaamijka toddobaadkan marti aan idinkaga soo dhigay, inagoo wax badan kaga baran doono martida barnaamijka, balse magaca idiin hormariye waa Suldaan Cabdi Siyaad Suldaan Qabdiid oo barnaamijka fanka iyo sugaanta qeyb ka ah, waxuuna kamid yahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku baran doontaan hadduu eeba raali ka noqdo, intiina taqaanana waadba taqaanaan. Barnaamijka waxaa soo saaristiisa qeybaha abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, gudoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa barnaamijka soo saaristiisa qeyb ku leh. Tabintana waa anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen, farsamadana waa Muuse Cabdi Cali, waxaana si wada jira oo duubay Axmed Abees iyo Cabdulaahi Cali Siicako. Barnaamijka ayaan soo dhaweyna. Horta marka hore martida soo dhawow abwaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay guud ahaanba bahda telefishinka qaranka iyo idaacadda oo isku duuban, gaar ahaan adiga oo Xamdi Jiirow, si gaar aan kugu mahadnaqayaa.
Si wanaagsan.
Maadaama ood ku sharafteen waqtina aad siiseen chance ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen abwaaniintu bulshada.
Si wanaagsan.
Marka waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, aada kaaga mahadcelinaya. Waa abwaan Suldaan Qabdiid oo barnaamijka toddobaadka marti ku ah. Inta ayna u gudagelin su-aalaha barnaamijka iyo waxyaabahaan ugu talagalnay inaan idinka barno, waxaan jeclaa lahaa mid ka mid ah ee sugaantaada inaad marka hore daawadayaasha la wadaagtid.
Si qurux badan. Kolley haddaan in yaroo kaftana ka hormarsado, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd ninku markuu gabyayo sidii dhaqankaan kusoo arki jiray oo hore kasoo gaarnay in abwaanku inta uu soo istaago isagoo go-iisa degta ku wato macawistiisa iska qaba oo laga yaabo inuu ama geeliisa waraabsanayo ama uu mataqaanaa golo lagu ciyaari joogo oo kabtaa ka qabsado gabayga.
Si wanaag. Si wanaagsan. Aada iyo aad.
Laakiin maskaxdii saas u caafimaad qabtee fiicneed hadda waxoogaa waxaad moodaa waxaa kharibay computer iyo in wax la kaydsado. Marka saas darteed suugaanta abwaaninta Soomaaliyeed inta hadda joogta siday u badan yihiin waa ay qortaan. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan gabayga koowaad ee halkan aan idinkala wadaagayo, aan bulshada kala wadaagayo iyo adigaba, waa gabay magaciisa la yidhaahdo Dalxiis.
Waa gartay.
Gabaygaas runtii wuxuu ku saabsan yahay hodantinimada dalkeenu uu leeyahay.
Si wanaagsan.
Guud ahaanba markii la fiiriyo shantan geesba ama caalamka shanta geesba shanta gobol uu ka turjumayo markii la fiiriyo qiimaha uu dalkeenu leeyahay, In loo xiisoodo oo loo soo hirebo mooye in laga xiisoodo oo laga tago aysan yani habboonayn.
Waa gartay.
Runtii gabayga markaan meelo badan fiiriyey barwaaqada dalkeena iyo meelo ka mid ahaa iyo sida loo sii cararayo ayuu gabay ugu soo dhacay.
Waa taa.
Marka halkaas gabayga haddaan ku hormarno, kow gabayga waxaan
Haye, noo bilaab.
Waxaan ku bilaabay in dhaweyd badiileeda gabay daayay oo nacaya dibnahaygan waataan ka jaray dihashadiisiiyo hadba dana qarxayaa qalbiga dakhara gaarsiina aan dareerto sidii daad fatahay waan daruuriyami ma duugooba hidahan la dumin duni intii noola dhaqan duugmay oo dabar go-aan daba ruceeyeeye aftadkiisii nacay baan rabaa inaan dugsiyaaye daabaca farteennii la qoray may daryeel helina dadkanaa duleeyo ka dhigay duuji iyo mood. Afkeennii iyo dhaqankeenii waxaad moodaa isagoo nool oo jira in la dilayo macnaha oo qofkii laga rabay inuu dhiso uu toosiyo uu ka daayo baraxa iyo luuqadaa kale uu isagii ku darayo, dadkanaa duleeyo ka dhigay duuji iyo mood.
Si wanaagsan.
Daabaca farteennii la qoray may daryeel helina dadkanaa duleeyo ka dhigay duuji iyo mooda dulucdii afkeena iyo naxwihii dacas maxaa fulay deelqaaf maxaa lagu hayaa dowgii maansada dhe inkastuu dalkeennii burburay doola lagu raagay duurxulkiiyo sarbeebtii wax fura daweemaan helina inaan duulo mooye cabdow daayay gabaygee inaan duulo mooye cabdow daayay gabaygee duqeydii dhashoodiyo maxaa danabyadii wiqaydarkii inaa baxnaan iyo xagee daahir lagu aasay duxdii ina suldaan iyo qamaan darinta yaa u laabay dugayay hadraawiya maxaan tabay dad waayeel dumarkii maxaa duub cadiyo doogsintii bariyey dambarkii dumarkii maxaa duub cadiyo doogsintii mariyey dabarkii iyo hoggaankii dhudii maa la dabargooyey doobigii godaysnaamiyaa caga laga doortay doobigii godaysnaamiyaa caga laga doortay dambarkii gobaad iyo aloos door ma la ilaaway afartaa daleeye.
Afartaas sidaan damacsanaa mawdalan dariyey darbi lama garaaciyo gidaar dhagax diheed weyne dacwadaan la taaxiya anoon doogta wada taaban dalluuntiiyo nafteedaan u baqay inay isdaaraana afar kala dareeyay la soco waan degdhabayaa. Dalkan Eebbe fidiyee nimcada wada duraamaya badda duunka weyn ee dunidu wada dul meeraysa webiyada dalkeena ee biyaha wada duraamaya daawashada ku roonaa indhuhu kama dakaamaan. Dalka gaamadooxiya hawaas baali dacalkeeda, dalka gaamadooxiya hawaas baali dacalkeeda, darka adari daafaha nogbeed, darida baareed ee dacalada awaariya qabdahar, ilaha daacooda dusha hawdal raasiya afdheer, webiga daaciisa daafaha Kismaayo baraha Doolo madaxooda durdurrada Bardaaliya Bakool, Baydhabiyo Dugle Dawaa iyo Shabeel iyo Jubbiyo daala araggeeda dooxada Nugaal iyo Taleex, daribta iyo calaa dacalada Garow iyo Qardhiyo daanta Lebi Hawle Gaalkacyo labadeeda daraf ximin dawaarkeeda xeebaha dalkeeniya nin maray Awdal dacarkeeda ama doolku tagay oo ku laday Zaylac dadabteeda ama dooni qaato u kacay dig iyo ceelaayo degalkii darwiishkii nin maray iimay darafkeeda dareemada xajiinta ku taal qaaliyada doolos gaduub weyn iyo fardaha diilintu adkaatay dabacsan nin fuloo ku laday degalka Soomaali dalxiisuma dhini ogow daraja waa taas. Dalxiisuma dhini ogow daraja waa taase aqal laba daryaaliya kabdaha, aqal laba daryaaliya kabdaha duubinkiiyo loolka darmaan fara taqaaniya hablaha dahab la moodaya daawad iyo muleexoo dhashoy maqashu daab jiifto duleedada lo'da daadsanayo dibidu waalaysan fadka duula baaba'ay higliyo dooyo hirarkeeda dixda ceel cadara toolo iyo darida Buuhoodle damal ku hadhbuuxo isaga dooda lagu qaado alloyaa dalaysay ku wada dayrtan curanaysa. Dhulka aan sheegaynayaa dalxiis u tago oo intuu fardihii qaato iska taga wax kalaba u baahdeen alloyaa dalaysay ku wada dayrtan curanaysa. Dabrashada galoolkiiyo sarmaan darafku xiimayo dulku halable daah iyo gabriyo geedo duluc weyn hareeriga dabeeyey hudaha darafta gaadhsiiyey maanyada dulaasho ku go'an diisha baraheeda kumishta alaweyn iyo duflaha dabadu weynaatay iswardaatay dhuurkoo dirgaday eeli dalab yeeshay mulaax dahaba qansax daahiriyo quraca dooyeysa anigoon dalkeena iyo dhirtii daaha kaba qaaday xidigihii dirka ah baan ku xidhay. Gabay dabuubtiisa duleedada Hargeysiya galbeed Gaarisiyo dooyo dumeeriya Jabuuti iyo halkay dahab ku reemaysa Xamar dacaladeeda iyo wadnaha dagaalka Soomaaliya isku duubay oo waxaan ka dhigay olaya deerkeeda isku daya inaad door bidaan waa digniin culus oo iska daya inaad doorataan dooni kula ciir. Gabaygaas saasuu ahaa. Marka in la iska dhaafo wixii dhalanteeda ahaa wixii dhab ahee quruxda dalkeena iyo intaasoo dhan in la isku haysto waan ka hadlayay intaasuu gabaygaasi ahaa.
Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waa mid ka mid ah suugaanta ugu talagalay toddobaadkan in barnaamijka uu kaga qayb galo Suldaan Qabdiid oo toddobaadkan martida barnaamijka ah. Mar kale soo dhawo, waxaan jeclaan lahayn in mar kale aad anaga iyo daawadayaasha oo ku hor fadhinaba aana barta taariikhdaada nolosha. Kolley way dheer tahay laakiin noo soo gaabi.
Si fiican waa runta. Waxaan umalayn taariikh saa usii dheer melihi. Anigu waxaan kusoo barbaaray gobolka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Nogob ayaan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay.
Si wanaagsan.
Kabacdina waxaan usoo gudbay magaalada Jigjiga ee caasimadda kilalka, wax kusoo bartay.
Si wanaagsan.
Adiga 2015-kii qiyaastii meelahaas ayaan usoo wareegay Soomaaliya dhinacan.
Si wanaagsan.
Inta xilligaa ka dambeysay xilliyaa safar ku tegi way jiraan, laakiin inta badan waxaanu joogaa dhinacan Marka taariikh nololeedkaygu ma sii dheero, waa inahaas.
Muqdisho deganeed. Aad iyo aad.
Malaya.
Halkaa ku dhalatane?
Waxaan ku dhashay Nogob, isla gobolka Nogob.
Isla Nogob, waa tahay.
Oo gobol ka tirsan deegaanka Soomaalida ahaa. Gobolkaasaan ku dhashay.
Waa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa.
Dhaantooyinka haddaad dhegeysatay, Nogob weyn oo naqale ayaa ku noolaada oo gela naxnaxaya ku duduwan dergaha. Waxa weeye gobolkaas weeye markaa.
Si wanaagsan. Waa tahay. Goormee markii isku aragtay inaad hal abuur tahay oo wax alifi kartid?
Wallaahi Xamdi, waxa weeye saan isleeyahay qofku waxaa la yidhahdaa sugaanta saddex wadiiqaa lagu helaa ama saddex jid buu ninku abwaan ku noq, yacni qofka abwaanka ahaa saddex sifo mid unbaa loo tixgeliyaa.
Waa gartay.
Kow, inuu qofkan abwaankii waxaan uu ku helay hiddo oo uu qof ka soo gaaray ab inuu ka soo gaaray, ma aha oo keliyata inuu aabihii gebi jiray. Waxaa dhici karta qofkan awowgii hooyo ama abtigii ama xataa ayey oo kale haddii la gaaray inuu qofkan hidda raac uu noqdo oo hidduhu wuu jiraa.
Waa qodob. Kalabaad wuxuu yahay hiddo markii laga yimaado waxaa la yidhaha hibo, oo qofka Ilaahay inuu hibo u siiyo ahaa.
Si wanaagsan.
Oo isagoo qofku iska joogo uun arka isagoo gabiya oo Ilaahay inuu ku furo.
Haa.
Waana hibo oo qofku hadduu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysto waa hibo.
Si wanaagsan.
Wadiiqada saddexaad ama jidka saddexaad ee abwaannimada loo taxliiliyaa ama lagu tixgeliyaa waxay tahay qofku inuu yahay Abu inuu hawle keenta, oo inuu qofka yacni oo hawl markaas kadiisa ay la soo gudboonaatay, isla markaana hawshaas ay ku kaliftay inuu wax curiyo.
Haa. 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 Si wanaagsan, dareenka oo haa.
Dareen, haa, dareen ay ka abuurmo oo waaba keeni lahaa haddaan gabayga uurka u bukiya arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo kalgacal kugu igbaarin afka umaad ka sheegtaa tixo arar ma yeeshaan.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Sax.
Marka isaga waxayba la tahay in haddaan gabayga uurka u bukiya arami kaa keenin, xanuun kugu jira hadduusan kaa keenin, amaan olol jacayl iyo kalgacal kugu igbaarin afka umaad ka sheegtaa tixo arar ma yeeshaan.
Haa. Haa. Si wanaagsan.
Wuxuu u taxliiliyey, wuxuu leeyahay abwaankaasi dee xanuun ku taalo caloosha ah mooye iyo jacayl labada anbaa laga gabyaa buu isagu leeyahay, wixii kale la iska sheegaa waa been.
Haa. Sax. Aad iyo Sax.
Marka taasina way jirtaayo waa hawle keentay.
Mhm.
Waxaa kaloo iyadana jirta kuley saddexdaasaa hadda hirgalay, laakiin waxaa kaloo iyadana jirta oo iyaduna aan lahayn gabasho aan lahayn, qofku hadduu noqdo hawraar maal ama uu heelamaal noqdo inuu qofku qof sugaanyahan noqon karo.
Haa. Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Marka tayda haddaan u soo noqdo, waan ku dheeraaday taasi anigu. Kulley hiddo way iska noqon kartaa, way jiraan oo aniga faamilka dad badan oo gabyaa jira ama qoyskanaga oo walaalada iga waaweyn oo kale waa gabyaan.
Si wanaagsan. Mhm.
Awowey oo kale sidoo kale waa jirtay oo anigu anoo yar ani gabayada aan maqli jiray ee xafido. Qofkuna markuu noqdo, markuu qofku qof saansaantiisa laga gartaa qofka.
Si wanaagsan.
Waxaa ka mid oo kale qofka hadduu yani yahay qof sugaanta u daloolo oo kale hadduu yahay, inuu gabayadii hore oo kale xafido ama uu jeclaado oo kale.
Aad iyo aad.
Marka gabayada hore ee amaan ayeeyday ka maqlo ama aan awowey ka maqlo oo kale ama aan dadka waayeelka ee kale ka maqlaan inta badan xafidi jiray yaraantii. Laakiin markii la soo gaadhay adiga 15 ilaa 13 sano meelaha markaan ahaa ayaan yani isku arkay inaan wax oran karo oo aan wax wadi karo intaasoo dhan, laakiin wax dibadda u soo baxay oo waxayniyo ma ahayn.
Sax. Haa. Mhm.
Waxay soo socotaba adiga ilaa iyo xilliga aan ku sheegaya 15-kii
Sax.
baa waxay ku soo caan baxdaa inta badan kolkuu ninku noqdo qaangaadh ama uu sheeko barad noqdo baa waxaan is leeyahay dibadda u soo baxdaa.
Haa. Si wanaagsan. Haa.
Marka adi 15-kii meel 15-kii meelahaas oo kale, 2015-kii qiyaastii xilliyadaas oo kale ayaa oo soo bandhigay oo inaan ma taqaannaa hal abuurkayga dibadda u soo saaray.
Sax. Marka tixiyihii ugu horeysay aad adeegsatay ma xasuusataa?
Wallaahi tixii igu horreeyey een adeegsado hadda waxaa laga yaabaa inaanan, inkastoo yani waxyaaba fara badan oo kala gedisan aan ma taqaannaa soo bilaabay.
Haa.
Garaaro aan ku bilaabay oo kale way jireen.
Mhm.
Haddii aan gabay dheer iyo geeraar baa jira maago gedi raago waasban afartiisa gadoodiya garbihiisa sameeyon ku ganaafa ka dhowraa.
Haa.
Marka anigoo yacni kolkaas niman yacni yidhi oo kale, war waad waxaagu ma taqaannaa waa sugaan jacayl sugaanyahan matiida ogaada waad yar tahay.
Sax.
Yaan anna markaa isku matalayba inaan yacni sidii gabay geeraaradii Raage Ugaas oo kale xataa samayn karo. Marka haddii aan gabay dheer iyo geeraar baa jira maago gedi Raage Ugaas baan afartiisa gadoodiya garbihiisa sameeyon ku ganaafa ka dhowraa.
Waa gartay. Haa.
Marka ani waxay igu jirtay inaan yacni ku halqabsado oon saa u socdo oo macnaha aan ilaa siiyo heerkaas. Way jireen maansooyin kale oo iska adiga markii sheeko baradka la yahay oo kale aan isticmaali jiray, laakiin wuxuun iska faduul iyo ma taqaannaa kaftan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah isaga badnaayeen.
Aad iyo Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa taa marka suugaanta markii oo aan u soo laabano dhanka suugaanta, dadku maxay tartaa suugaanta iyada?
Runtii sugaantu anisaan is leeyahay wax fara badan bay tartaa oo dhinac togan iyo dhinac taban labadaba waa loo isticmaali karaa.
Mhm. Si wanaagsan.
Wax badan bayna abwaaninta Soomaaliyeed ka hadleen oo ay yidhaahdeen yani suugaantu maansooyin kugu doon, nina damaca kugu qaad, nina dunyo kugu doon, nina nertiisu walba adiga namba meel la aad.
Haa. Si wanaagsan.
Marka waxay u tartaa qofka saan is leeyahay anigu kow inay horta maskaxdiisa ay koriso Oo uu qofkani noqdo qof macnaha maskaxdiisa iyo garaadkiisu uu kobcsan yahay waxoogaa. Ta kaleeto inuu qofkani qof bulshada wax kusoo kordhin karo uu yahay, oo dee qofku fikrada Ilaahay siiyey uu wax kusoo kordhiyo.
Si wanaagsan wax uga faa'iidey kara bulshada.
wax uga Faa'iideyn kara bulshada. Marka waxyaabahaas oo kale inay inkastoo ay dhibna leedahay oo laga yaabo qofku haddii uu yahay indheer garad ama waxa bulshada ay ku dhex jirto wax ka fog uu arko, ay dhibaato ka fara badan isagana walba ay haysato.
Si wanaagsan.
Oo waa tii ahayd ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran.
Aad iyo aad, ninka ugu indho dheer Si wanaagsan.
baa dadka ugu ayaan daran. Marka saadaasha oo kale abwaanintuna isku mid ma ahayn. Allah u naxariistay Dhoodaan.
Bandhooda.
Abwaan Dhoodaan. Yacni markuu leeyahay sifaha abwaanka tilmaamayo, wuxuu yidhi isagu mar haddii aftahan loo yaqaan ama uu abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhire jira iyo waxaan la eegeynba waa inuu ogaadaa sida warkubaalaha. Marka wuxuu isagu leeyahayba qofku hadduu abwaan yahay xataa waxa aakhire jira inuu bulshada wax kaga baraarujiyo uu yidhahdo waxaasaa jira. Marka waxaan is leeyahay abwaanku wuxuu dadka uga faa'iideyn karaa waxyaaba fara badan. Kastoona annagu hadda abwaaninahayno hal abuuro nahay.
Si wanaagsan.
Baadahda aan baran hayno oo darajadaas aanan weli gaarin.
Aad iyo aad.
Haddana waa ku raad joognaa insha Allah inaan raggii hore wadiiqada jeexeen wixii ka dhinaa aan dhammaystiro, waxoodina aan noolayno insha Allah.
Si wanaagsan. Waa taa. Marka yaa la tashata markii aad isku aragtay inaad wax abuuri kartid, wax soo bandhigi kartid? Yaa garab weydiistay, yaas istira alla ilaahay ciddaas iyo ciddaas ula tag, waxuuna ha kaa caawiyaan ama ha ku dhiirigeliyaan?
Waa runtii waxaan maleynayaa markii u horreysay yani horta aan damca inaan soo saaro, wax fara badan baa yani aan mucortooday ama aan fiiriyo si ma iska daysaa, ma soo bandhigtaa, ma iska dhaaftaa.
Waa taa.
Marka markii u horreysay adiga dadkii aan wax ka weydiiyey waxaan jeclaaday inaan Allah u naxariistay Abwaasugub oo kale. Mar baan kulannay, waan erayaan tusay. Waayihii uu adiga iska xanuunsanayay, inkastoo dhowr jeer mataqaanaa uu roonaaday. Marka isagoo kale waan arkay, waa igu dhiirigeliyey. Guddoomiyaha Xirsi Dhuux oo kale, dadkii isagana golaha abwaaninta, isagana dadkii mataqaanaa igu sii dhiirigeliyey markaan arkay baa isaguna igu dhiirigeliyey, hore iga sii gacan qabtay golaha abwaaninta inaan kusoo birana sababtoo ahaa. Mar walbana guud ahaanba dhalinyarada hal abuurka ee cusub aad iyo aad u taageera oo baritaara oo mar walba dhiirigeliya oo jecel inay hibadooda soo bandhigaan, bulshadana wixii ay ku dhaamaan uga faa'iideeyaan buu ka mid ahaa. Sugaantu anigu waxaan soo gaadhay, dee ma soo gaarin oo hadda badan oo markaa soo gaaray la yidhahdo waqti hore yani inaan ka dhigin ahaa, laakiin waxaan ka soo gaaray aniga aabbahay oo kale, Allah naxariisto, oo yani hooyadii oo kale, iyadoo qofkii gabya ee yani aan aad loo jeclay se deegaanka aan kusoo koray iyo inkastoo jiraan rag caan ahayo wixii haddana laakiin lama jeclayn. Waayo waxaa la dhihi jiray, waxaan garanaya iyadoo la yidhaahdo nin adeerkay ahoo gabi jiray baa jiray xaga ahaa. Marka waxaa la dhihi jiray hebel waa la habaarayoo waxaa jira shibir la yidhaha hudhud oo qofku hadduu cuno ama xanuun ku dhacayo ama uu gabyaa noqonayo. Marka aad looma jeclayn oo ma sii baabaahin markii hore, laakiin hadda dadkaasaa igu dhiirigeliyey. Asxaab fara badan oo jirta oo dhalinyaro ahaa, Cabdullahi Xaaji la yidhaahdo, Axmed Daljir la yidhaahdo. Waxaana suugaanta kusoo baxdaa oo qofku uu suugaantiisa kusoo bandhigi karaa markuu helo meel uu yacni ku shubo ama uu mataqaanaa la wadaago.
Aad iyo
Haddii qofku uu abwaan yahay ama uu hal abuur yahay oo uusan meel laba yani weligiiba qof gabiyo arag, ma qofkaasi waxbaa laga yaabaa inuusan samayn. Marka laakiin haddaad bulsho ku dhex darmato, hadda caawa anigu aan tixtiriyo, adigu aad berri iisoo jawaabto, tu kalaa igu imanaysa. Marka sida xooluhu ay caana u keenaan, ay u dararaan, in la maalo, ama hooyadu markay ilmaha xiskinta gaadha ay u dabacdo inay jaqdo, ayuu abwaankuna mataqaanaa u helaa. Marka way jiraan dadkaasaan ka xasuusta, dadka igu dhiirigeliyey. Dee idinkanoo hadda sii wada hawsha oo adiga mataqaanaa
Aad iyo aad, dhiirigelintii qayb ka ah.
Si fiican.
Si wanaagsan, waa tahay. Dhanka sugaantaada ku laabaneynaa.
Si fiican.
Maxaa noo soo qabanaysaa marka?
Horta waxaa jirta qofba wax buu xiiseeyaa ayuu jecel yahay. Waxaan umalayn waa su-aal iska macquul ah oo ama waad i weydiisaan umalayn, waad i weydiin kolley. Marka Wuxuu leeyahay rabitaan. Marka inta badan aniga waan curiyaa warba maasooyinka marka laga yimaado shiribkoon isleeyahay hadda isagana aad baratid oo bal aad isagana godkiisa aad baratid.
Mhm. Si wanaagsan.
Marka inta badan waxaase laakiin ku tacalluqa ama aan inta badan curiyaa gabayada oo kale.
Mhm. Mm.
Way jiraan maansooyin jiiftooyina oo aan inaan mataqaanaa iyadana sidoo kale aan la wadaag ay jecel yihiin.
Si
Waxaase laakiin halkan haddana aan rabaa inaan ku soo bandhigo isagana oo mataqaanaa aan kula wadaago bulshada kula wadaago gabay kale oo isagu qiso ku yimid.
Waa tahay. Waa inta gabayga aadan gelin, mar haddaa qiso maqlo su'aalaha igu soo dhaco.
Mm. Mm. Mm.
Waxaa jeclaan lahaa qisada waxay ku timid gabayga waa u geli doonaa.
Sax.
Mhm. Iyo gabayga magaciisaba inaanoo sii hormarisid.
Qisadu runtii waxaa la yidhaahdaa qofku markuu hal abuur yahay isaga qisa ku dhacdo sidiisa inta badan way iska yar yihiin dhacdooyin rag ku dhacay oo si toosa macnaha loo ogyahay.
Mm. Ah. Sa.
Laakiin waxaan aaminsanahay qof caadi ah oo caqli leh oo qaan gaadhay oo aan qisa qabsanin sidiisa maba jirto.
Ha. Si wanaagsan.
Qisooyinka unbaa kala duwan oo way kala xanuun badan yihiin, waana kala xusuus badan yihiin, waana kala xaladayn badan yihiin, oo waa yani haddii la xaladeeyo bahashu waxay qiimo yeelanaysaa.
Ha. Si wanaagsan. Ha. Sax.
Marka qisooyinka hadda ugu waaweyn ee la hayay qisa sugaaneedyada ahaa waa dhowr, way kooban yihiin.
Ha.
Marka gabay qisadan waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah meel baan tegey.
Mhm.
Marka meeshu waxay ahayd goob markaas uu ka jiray barnaamij adiga kulan dad dhalinyaro ah meesha lagu kulminayay oo tababar iyo wax saas laga qabanayay.
Si wanaagsan.
Marka tababarkii markaan ka qayb galay uu noo soo dhammaaday, qolyihii tababarka bixinayay nin ka mid ahaa dhalinyaro ahaa ayaan isbaranay.
Ha. Mhm.
Marka fiidkii buu isoo xiriiriyay, wuxuu dhahay: "Niyow, waxaa jirta ninkii waan adiga isbaranay, waan saaxiibnay."
Mhm.
Wuxuu ii soo bandhigay inay gabadh sheekaystaan.
Si wanaagsan.
Marka gabadh ay sheekaystaanna
Mhm.
weliba ay qaraaba yihiin.
Waa gartay. Waa gabar oo ay qaraabo yihiin xiriirna kala dhexeeyo.
Xiriirkan kala dhexeeyo.
Si wanaagsan.
Kaaga sii darana xiriirka kala dhexeeya waxa uu sheegay yacni intaas waxaa sii dheeraa oo kale in gabadhu ay isaga ka level sarreyso markaa nolol ahaan, oo macnaha ay ka level sarreyso ama ka yani darajo sarreyso, ka hanti roon tahay.
Mhm. Ha. Waa waa gartay. Ka hanti roon tahay. Mhm.
Helitaanba ma aha keliya inuu qofku ka hanti badan yahay, laakiin haddii uu meel markaas adiga aadan geli karin uu ku jiro oo taas markaa ahayd.
Ha.
Marka wiisha wuxuu dhahay: "Gabadhaasaa jirta, xiriirka naga dhexeeyana waa mid iska walaaltinimo caadi ah, laakiin aniga shaqsi ahaantayda
Ya.
aad baan yacni u daneeyaa inaan xiriir sameyno, weliba mustaqbal aan wadaagno."
Ha.
Marka mar walba oon la hadlana waxoogaa waxay igu nugtaa walaalaa nahay iyo wax saas iyo sheeka noocaas macnaha iyo waxaysaa.
Sa.
Marka taasa waxaan u sameeyey markaa imtixaan u dirdiray adiga dhowr tixood baan u sameeyey oo jiiftooyin iyo maansooyin. Inta badan gabay iyo waxaas dadkan hadda jooga ee gabdhahu waxaa laga yaabaa inaan aada loo sii baadiyeysanin, aada u fahansanayn.
Si wanaagsan ee. Ha, oo aadaysan u fahamsaneyn. Mhm.
Annagu waxaan inta badan adeegsadaa erayo iska sii ad adago.
Si wanaagsan oo fikir dheer u baahan.
Marka waxoogaa laga yaabaa inay macnaha inay ereyada qariibka ay yihiin ama af Soomaaliga aan ku badnayn.
Sa. Mhm.
Marka adigu waxoogaa 2-3 isbuuc markii sidii aan ninkii u xiriireynay uu iisoo sheegayay, runtii wiilka kurba haysa aan fududayn.
Si wanaagsan.
Kurbada haysay isaga anigana way qabatay oo ani waxaan ahaa inaan la xanuunsado hadda sii xaal yahay.
Waa gartay. Dhinaca la xanuunsatay. Mhm.
Waayo sababta ahaa qofka haddii maanta qof xanuunsado oo nin sheekha loo geeyo oo la dhaho ilmaha quraan noogu aqri oo laga sii qaaday, wuxuu jecel yahay inuu caafimaado oo lagu guuleysto, see yahay ilmihii baa lagu guuleystay, ma roon yahay.
Ha. Ha. Si wanaagsan. Aad iyo aad. Ha.
Marka habeen walba waxaan dhihi jiray sidii ma dhaantaa oo wax u diro oo usbuucii suraysan jiray, wallaahi way roon tahay, sidii way soo dhaantaa, way soo socotaa waxoogaa adiga. Ugu dambeyntii ayaan ma taqaannaa markaa tixdan u sameeyey gabaygan.
Mhm. Nala wadaag.
Waxaana rajeyn waxaan yani markii u dambeysay iyagoo xiriir leh aniga iigu dambeysay.
Oo waliba si fiican markaa u xiriiray.
Waa gartay.
Anu ma dhihi kara yacni sugaantii bay ku ma taqaannaa ay sabab u noqotay. Waxaa laga yaabaa in ay ambaqaadkooda iyo sheekadoodii waqtigu saaciday.
Waqtigii haa. Si wanaagsan.
Marka inkastoon ku soo qaatay gabayga dhibaatada haweenku ay leeyihiin oo markii la yidhaahdo jacayl la yidhaahdo ay ma taqaannaa
Ha. Haye. Si wanaagsan waa hasaawo laga raadinayo.
haasawo laga raadinaya way dhib badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kii dee ninkii qaarigii jacaylka ahaa Boodhari, Allah u naxariistee, isagu waa kii wixiisiiba dibadda keenay.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu beeniyey maahmaadii ahayd "Calaacal waa rag ceebtii", oo dee Soomaalidu waxay aaminsan tahay in calool adeyg lagu dhinto oo xataa waxaa tabanaysa la iska qarsado.
Sa.
Dan waxaan aaminsanahay taasi waa qofka abwaankii ma qarin karo, oo suugaantu waa ciilbax.
Si wanaagsan. Ha.
Walow aan codkaygii heesaha ku ciilbaxay, Cumar Dhuule waa kii lahaayo waa lagu ciilbaxaa baasha.
Ha.
Marka inkastoo caloosha fur waay.
Caloosha fur waay.
Marka inkastoo waxaan ku soo qaatay marka inay dhib badan yihiin, haddana saasay tahay oo Qays oo dhintay, Leyle la sheegay inuu Qays inuu Leyle u dhintay sida qisooyinka la sheego, Boodharina inuu Hodan u dhintay.
Si wanaagsan. Ha. Ha. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Inkastoo labadaa qiso jiraan buu leeyahay wiilku, anoo ka turjumaya oon ogahay, haddana saasay tahay waan ku dhiiranayaa.
Ha. Si wanaagsan.
Haddaan doona ama aaban u dhintee.
Aabbo u dhinto, aad iyo aad.
Haa, marka waxaan ku bilaabay: rag horaa u leexdo haween lumay daraadoodii.
Mhm.
Rag horaa u leexdo haween lumay daraadoodii, anna show ilaasime waxaan laqan haajaan.
Ha.
Laqan waxaa la yidhahdaa qofka aan waxba danaynin ee carelesska iska ah macnaha.
Si wanaagsan.
Marka wax kastoon anigu aan iska meelahaas aan qof kasta anigu inaan dhaafo mooyee la i dhaafi jirin, anigii baa la i hayaaba hadda.
Ha. Waa
Marka rag horaa u leexdo haween lumay daraadoodii, anna show ilaasime waxaan laqan ahaa jaane, ladii waayey leyliga habeen laxawsi mooyaane laqmada ladii waayey leyliga habeen laxawsi mooyaane luqmadan cunayiyo anfaco way iga lumayaane, sida layr tirigay qalbiga iga lula tahay.
Mhm. Mhm.
Allow yaa la looltama yartii kuma laclaafeen Axmed Xaaji waa kiilaha looray madaayaan. Luufluufka kuma fiicna iyo laacdan dibadeedi, in meelaha lagula sheekaysto oo la warwareejiyo ka qiimo badan buu leeyahay tan.
Mhm.
Luufluufka kuma fiicna iyo laacdan dibadeeda, liishaanku wuxuu saaran yahay luulida nogbeede, lakabyada daruurta barkay daala lalabkeeda, ama laga gufaaco ka timid liida dacalkeeda, ama laba rafiiqo u kacay lagiyo raaxaysi, laacdanka hurdada boodayaa lixdu waa maadhe.
Mhm.
Haddaaban haysan lahaa waxba ma qabeen, yacni ma taqaannaa laacdanka habeenkii oo dhan waan soo dheelalaabaya, marba waan soo kacayaa.
Ha.
Laacdankan hurdada boodayaa lixdu waa maare, waa waxa ilooshe luray dumar labeentoodii.
Mhm.
Waa waxa ilooshe ilooday dumar labeentoodii, sida lebiga hawdoo la jabay laabihii iyo saarka, ama liigga cawshiyo haldhaa goodir laantirisa, ama leyla awro hayaan loolka wada qaaday oo lagad awaariya la dhigay laaga madaxooda, laafyaha dhaqaaqiya markaan eega labadeeda amay soo ligliganaysa ee leydh u wada saaqdo, lumay uma jooge talow maana ladi doonin. Waa waxa ilooshe ilumay, waa wuxuu yidhi waa waxa ilooshe iluray dumar labeentooda, sida lebiga hawdoo la jabay laamihii iyo saarka, ama liigga cawshiyo haldhaa good, ama liigga cawshiyo haldhaa goodir laatirisa, ama layli awro hayaan loolka wada qaaday oo lagad awaariya la dhigay laaga madaxooda, laafyaha dhaqaaqiya markaan eega labadeeda amay soo ligliganaysa ee leydh wada saaqdo, lumay uma jooge talow maana ladi doonin.
Mhm.
Ludda jirka, laafyaha gacmaha, leedada iyo joogga, luxda iyo laxaadkii xubnaha, libiqda jaaheeda, sida laabalowshaha markay socodka luudayso, dhexdan labada qaar noqotay iyo timaha leydh u dib u qaadi, dibnahoo labeen iyo indhaha sida taleyrkaasa, luqun xaralle cabaaryaha ligligan daymo lagu naaxo, dhexdan labada qaar iyo timaha leydh u dib u qaadi, lahaanshada jaleecada qurxoon leedada iyo baaca, lilaahi hadday tayda tahay kama labeeyeene, lubigayga waxa jiifa ee laabta iga guuxi, laqanyadan ihaysiyo hurdadan jiif ballidi waayey, laamadoodka nuuraa ninkaa laasimaanahay, show inaan ladnaniyo cishqiba laabta kuma haysid, inaan walaaltinimo un kugu imaado oon kula sheekaystaad malaha u haysataa, inaan ku jecelahay maba ogid.
Mhm. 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 Waa ah. Waa garta.
Afartaa sidii aar libax libiqsi mawdida luunka hadalka lama sii wadee, leyl maka cadeeye ma laadatay cashaqa lamaan waanu leyl galay.
Mhm. Mhm.
Afar kalena looyaamintii showla gooyadii dheh. Lurka caashaq laraha horiya laba u ruux weyday leyliyo markaan Qays arkaan laalay ubaxiise, laxawsiga Ismaaciil dilaan laba isweydiin. Ismaaciil waa Ismaaciil Dholi.
Ah.
Laxawsiga Ismaaciil dilaan laba isweydiine, anna laabta kuma hayn xubbiga luriyo khoofkiisii, adigaasi sidii leeb la galay laabta weeraray, laac iyo magooloo dhashiyo baarqab laba gooray. Intaas markuu joogo, haddii adduunya la damco Oo is leeyahay waa waxa lagu sabaali karo dumarka.
Haa. Si wanaagsan.
Mood iyo nool, magaalo iyo miyi, wixii la bixin lahaa intaba waxa ugu fiican baan kaa bixinayaa.
Si wanaagsan.
Laac iyo magooloo dhashiya baarqab laba gooray lixdan curatay qori laaban iyo faras lixaad miigan.
Mhm.
Luqun weyne awr iyo mar orod loo shantirinhayo. Lab adduunya kalama hadhin lo iyo geel mood.
Waa tahay.
Luul dahaba guri laydh lahiyo lahaansho maamuus leh. Hadal labacsan erey laashan iyo luudmo iyo toosin.
Mhm.
Labxadaadu waxay laasataan soo lalabin lahay. Weligeeba waxaad liidi baan kaa ligligi lahay. Adduunyadan waxaad laacdeen calaf show lahay. Laa kuma idhaahdeen marnaba olilaahi. Laa kuma idhaahdeen marnaba olilaahi. Adna igu laxiib noqo. Yartaa libini waa taasi.
Waa gartay.
Marka intaasuu isna ahaa oo uu yacni jeedinaya inuu wax walba ay jeclaato iyo sida isagu u yahay hadday u noqoto adduunyadanba ay nolol fiican oo qurux badan ka gaari lahaayeen.
Haa. Si wanaagsan. Taasaa been ahayn.
Taasaa jirta.
Waxaan rajeynaa marka miro dhalkeedana inaan heli doono.
Insha Allah. Marka mhm.
Hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka hal abuurnimadaada waxaa la is dhihi karaa dhinacii jacaylka ee xoogaa u sii badanaysa soo ah?
Wallaahi jacaylka aad baan way jiraan maasooyin dhakafaar jacayl iyo dhimiyuu ku heli weli miyuu dhuuxa hoosiya lafihi u dhaadhacay doonigii la cunayay miyuu dheefta kaa jaray dhaqdhaqaaq adigoo dhaqdhaqaaq tallaabada adigoo dhadaanbi sida aad dhunkaal qaba hadba dhinac ma eegtaa.
Mhm. Haye. Waa tahay. Hayaay. Waa gartay.
Marka way jiraan iyagana bahalku dhalinyarada markaad fiiriso waxa ugu badan waa laga xishan jiray bahalka beriga hore waxaa is leeyahay.
Haa.
Marka dhalinyarada markaad fiiriso waxa ugu badan ee hadda ay kula iman hayaan ay ku dhahayaan waa kaas.
Haa.
Marka waa way jiraan.
Waa aad iyo aad. Marka suugaantaada ma jirtaa meel aad ku aruuriso oo keed kuugu tahay oo maanta la is dhihi karo Abwaan Suldaan Qeybdiida gabayadaas iska lahaa?
Wallaahi horta waxaan u malayn qofku inuu wax kaydiyaa way fiican tahay oo berigii hore waxaa kayd fiican ahaa maskaxda aadanaha oo dadkii hore dad waxay ahaayeen maskax fiican bay ahaayeen, marka saas darteed waxbay kaydin jireen.
Si wanaagsan. Mhm.
Laakiin hadda waqtigan la joogo qofku inuu wax barto booyo waxaa laga yaabaa gabayadan habeenka aan tiriyey ee qoray inta ka dambaysa weligood dambe inaan aqrin.
Waa gartay.
Marka kolley meel rasmi oo aan ku aruuriyey oo aan ku kaydiyay ilaa hadda ma jirto.
Mhm.
Runtiina maba qiimeeyo anigu gabayadayda ma qiimeeyo.
Waa gartay.
Waxaan qiimeeyaa kuwa dadka kale oon jeclahay oo aan xafidaa oo aan ku soo bilaabay abwaanintii hore oo kale Allah yarxam ee kulligood inaan soo derso oon soo socdo oon soo waxeeyo.
Sa.
Marka waa uun saan is leeyahay hadda ka dambeeya waxaa jira buug aan qoray, marka buuggaas
Haa. Si wanaagsan oo xulka gabayada iyo si wanaagsan iyo xudunta xididka suugaanta, si wanaagsan.
ahaa xolka gabayda iyo xudunta suugaanta ahaa. Buuggaas waxaan ku ururiyey abwaanin Soomaaliyeed gabayadood baan ku ururiyey oo waxyaalo badan oo kala duwan ka kooban.
Mhm. Waa tahay.
Marka abwaanintaas aan gabayadooda meesha ku ururiyey dad baa waxay dhaheen haddaad suugaan qori taada maxaad u qori weyday u ururin weyday? Waxaan ku yidhi anu tayadu maanta waa laga qiimo badan yahay waqtigeeda ha gaadho, laakiin tii horaa u baahan horta bal in la kaydiyo, waayo sababtoo ahaa sideedda god ee suugaantu ay leedahay, sideed god bay leedahay sida caanka ee la sheego, laakiin waxyaabo kaloo soo raacaa jira.
Sa. Haa. Mhm. Si wanaagsan.
Sideeddaa god waxaa ka mid ah oo ugu caansan kow horta waxaa weeye ammaanta oo kale.
Mhm. Aad iyo aad.
Abwaanbu wax buu ku tacalluqaa.
Mhm.
Ragga qaar baa iska jecel calaacalka inay ka gabyaan. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan abwaanka calaacalku wuxuu Allah naxariistay Raage Ugaas, laakiin ma ahayn oo Raage Ugaas gabayada laga helay unbaa calaacal lahaayo, gabayo badan oo kale uu lahaayo, jacayl buu lahaayo, waayo arag waayo warrab buu lahaayo, digniin buu lahaayo, digashuu lahaayo, waxyaalo badan buu lahaa.
Haa. Sa. Mhm.
Kow marka ammaanta kow ah, yani waxaan kuu soo wadaa abwaaniintu inaysan sida inaysan isku takhasus noqon karin oo ay kala takhasusyo duwan yihiin.
Haa. Si wanaagsan.
Yani abwaanintu oo midba wax jecel yahay. Marka kow ammaanta ahaa,
Mhm.
tusaale ammaanta oo kale haddaan ka soo qaadano hal tixa oo qaybta ammaanta ka mid ahaa. Nin baa gabar bay sheekaysteen abwaan ahaa.
Mhm.
Marka ninku nin aad u hanti badan buu ahaa. Marka waxoogaa waa lagu adkeeyey oo waxaa la damcay Gabadhan inuu u soo fadhiisto hanti badan bixiyo.
Mhm.
Marka hantidii faraha badnayd baa wuxuu damcay inuu bal si uu horta marka dambe ha laga wada hadla taas inuu horta afkiisa ku soo xarageliyo, inaantana ku soo xarageliyo.
Waa tahay. Hay.
Marka waxa ugu doorran ee lagu soo xarageli karaana dee wuxuu isdhahay malaha waa suugaanta.
Ha.
Marka tixa badan oo ammaan uu tiriyo oo fara badan, laakiin waxaa ka mid ahayd yani markaan ammaanta oo kala fiirno ee tixda ninkaas tusaale u soo qaadano.
Mhm.
Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray Axmed Nuur Xaaji Cali Quure. Rag fara badan adiga waxaan ka soo qaatay dhowr nin baan inaan tusaale u soo qaatan rabaa oo nin walba uu wax ka hadlay.
Si wanaagsan. Oo marka ka mid ah ee suugaanta soo aruur.
Godadka suugaantaha, godadka suugaanta ka mid ah iyo waddooyinka wadiiqooyinka loo yani ay maansadu kula abaarayso.
Ha. Waa tahay.
Marka kan ammaanta oo kale gabar buu ammaanaya: timo faras la moodiyo hadhaato cidla taagan, tiq madow afkaa laga dhigay sida tawaadeeda, luqun timaba loo diiday oo taaka laga yeelay, jirkan timir la moodiyo xariirtaani laga keenay, tifta midabkileeyay adan haatan ka imide, hadba labadii wada taagan bay tala dhex taalaay, tartiib iila hadal naag xun bay tala ka hoostaay buu.
Mhm. Ha.
Marka waxoogaa wuxuu mooday inay yani garac bidixaynayso oo dee iska dhaafdhaafayso.
Si wanaagsan. Ah.
Marka qof caqli gaaban wax ka hoosaa haway ka cagajidaysa, si fiican ila hadal halkii ku dhow.
Way ka cagajiidaysa marka. Mhm. Waa gartay.
Runtii wuu ku guuleystay sida taariikhda laygu sheegay, wuxuu wadaba wuu ku guuleystay. Kalkuwiga meeshii kulmiyey goofa dhinaceeda gabayo badan buu tiriyey oo waxaa dumar oo dhan intuu soo sheegay buu wuxuu yidhahdaa galsho ilaa kaatiyo rug baan goobay jiray garaadkii, wuxuu yidhi tana go'od kuu tahay.
Ah.
Marka waa ammaanta oo kale, god ammaan weeye, waxbaa lagu waa suugaantu ka mid yahay.
Waa gartay. Ah.
Godka kale ee soo raaca weeye oo iyadana maa suugaanta loo tiriyaaye faanka,
Mhm. Aad iyo aad.
oo inuu qofkii in buuro la isa saaro oo waxaadan ahayn iska dhigto oo tiraahdo cirkaan soo dumay.
Waa in buuro la is saaro soo aad iyo aad. Saa. Ah.
Waana jirtaayoo dee inta badan idaacadaha iyo goobaha kolkii waraysi abwaan lala yeelan oo kale waxaan ku arkay ay weydiiyaan oo anigaba la i weydiiya abwaan maahay hal abuurka la weydiinayo waxaa ka mid ah abwaanintu marka ay gabyayaan maxay buur isu saaraan ay horta oo dhahan in dhaweydba saamaanayeen saa iyo saas, in dhaweydba deelada gabaytaayo nacay, in dhaweydba taada gabay wayaan maanaa tirin.
Mm. Ah. Ah.
Marka waxa weeye faanka oo kale markuu ninku sameynayo dhoolatus, inuu balorta dhoolatus uu sameeyo.
Si wanaagsan. Hay.
Marka taana waa la samayn jiray oo haddaan iyadana hal ka soo qaadano tuduc saddex tuduc haddaan ka soo qaadano oo faanka oo kale ahaa, laba qolaa isku jeer dhexdii ahayd oo Soomaali ahaa, waxaa laga yaabaa waxay lahaayeen sugaan wadaag.
Sa. Ah. Si wanaagsan.
Marka nin ka mid ah mid baa gabiyo wuxuuba ku doodayaa inaysan dadka Afrikaanka ah,
Ah.
dadka Afrikaanka ee madow oo dhan inay ka sarreeyaan oo yacni ay la murmaanba ay la hadlaanba.
Sa.
Marka wuxuu ninkaasi ku faanay uu leeyahay cuqaal talisa.
Ah.
Wuxuu ku faanayaa uu leeyahay cuqaal talisa, boqor caadiliyo culimo miisaan leh, Ilaahay carshiga nuuriyo kaaga caban mayna buuri, caddaankaan wada loltanaay mada cusayn mayno.
Hay.
Yacni caddaanka keli aanu annaga wada loltanaay, madow waxba nooma hayo.
Ah. Sa. Aad iyo aad.
Kafaanka oo kale calaacalkaa ka mid ah oo kale iyada inuu qofku calaacalo oo kale suugaantana waa qayb ka mid ah.
Mhm. Si wanaagsan.
Godadka maasada loo tiriyo iyadana calaacalkaa ka mid ah oo iyadana waxaa jirtay nin isagana qisooyinka aan hayay suugaanta intaan buugga ururinayay aan arkay bay ka mid ahaayeen, buuggana aan ku soo qoray.
Mhm. Waa tahay.
Qisa suugaaneeduna way ka qurux badan tahay gabayada la iska tiriyo.
Ah.
Marka suugaanta Soomaaliduna dee gabyaagu markuu qiso arko isaga waxay u ahayd faa'iida, faa'iiday u ahayd.
Aad iyo aad.
Marka nin gabyaa isagana waxaa dhacday, waxaa la ii sheegay inuu inta badanna markaad fiiriso guurka iyo geela iyo dagaalada iyo waxyaabahaasi ku saabsanayd.
Mm.
Marka waxaa la ii sheegay ninkan isagana inuu ninbaa aduu reer buu dhistay.
Ah. Mhm.
Markaan dhalinyaro uu ahaa aabihii baa wuxuu ku yidhi
Ha.
sida aad rabto iyo hantida aad rabto anigu kugu guurin maaye, sidaan anigu rabaan kugu guuri.
Ha. Waa gartay.
Marka wiilkiina wuxuu dabcan si isagu jecel yahay u guursado.
Mhm.
Adiga shoof xoolay lahaayeen, geel baa lahaayeen, geelii buu wiilkii dhacay, qayb wuu xaday, qoladii gabadha uu ka qabo u geeyey. Adi meeshii khilaaf baa ka dhacay, waa la isdagaalay, geelii baa la soo kala ceshaday, meeshuu reer ka filayey buuq baa ka dhacay
Mm. Ah. Si wanaagsan iyo dagaal.
iyo dagaal. Marka gabyaaguna xilligaas oo kale qofku markuu aftahan yahay xilligaas oo kale arrin u soo baxdaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka adiga wuxuu sameeyaa la yidhi niman odayaal ahaa oo tolkiisu u yeedhay, haddiiba waxa uu dhibku ka taagan yahay uu aniga yahay iyo gabadhaan guursaday, waxaa la huri la'yahayna uu xoolo yahay, waxaan tari lahaaba waan tegaya anigu, waan idinka dhaaranaya, waan idinka baxaya, meelahaasaan gelaya, waddamo kale dad kale ama iskaga gelayaa buuri.
Ah. Sa. Ah.
Taasoo sabab u noqotay markii u dambeysay in reerkii la xaliyo, intii hal adu bixinayay rabeen la bixiyo, reerkiina loo dhiso.
Aad iyo aad.
Marka yacni tusaalayo buu soo qaatay uu qaban lahaa oo uu leeyahay waxa iyo waxa iyo waxaas iyo waxaasaan qaban lahaa, laakiin haddaad saa i tiraahin waan iska tegayaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi waa calaacalka godkiisaan ku jiraa.
Haa.
Marka wuxuu yidhi riti baa loo dheeliyey kolon bixiyo caynkiisa, ragba bima weeyo kolon badiyo koodiina, maalin la isku baaba'ay kolon baalin kaga qaybay, budhigaha xabaaleed kolon berigii xoog keeno, ubad beeranoon ka tegay kolon loo baxsadaa waayo, birqod ceelahoon galay kolon balala sii daayo.
Waa taa.
Baabuur inaan fuli baan beerka ku hayaay, bes haddaba bahdee haddaadaan qaban baadi baan ahay oo way banaanay kabtaan buuxin jiray waayo.
Si wanaag.
Waan idinka tegaya intaasaan midun qaban lahaa, laakiin haddaydaan rabin oo waxba igu falinaydan igala hadlaynin duqan aabahay iyo reerka saas.
Haa. Halkaasoo warka ku egyahay.
Mhm.
Waa taa marka waa afartii god oo ugu horeysay.
Afarta god ee ugu horreysay calaacalka oo kale kaas ugu horreeya. Waxaa ku soo kale digashada in la isku digto oo kale, oo markii la islaayo oo kale waa lagu digtaa.
Haa.
Dul hadduu ku daraan dilay daaduunka uu Maxamed qabo waa ku dirsaday balday wadaadka waa kaasii dabayshaday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kolku Allah u naxariistee Daraawiish ay burburtay baa nin baa ku digtay, oo marka wuxuu leeyahay waa lagu digtaa.
Si wanaag. Mhm. Haa.
Marka digashada oo kale waa loo tiriyaa. Waxaa kaloo soo raacay isagana baroor diiqda, markuu qof dhinto oo kale, baroor diiqda oo ay dhacday iyadana oo ay Cali Jaamac Habiil oo kale, Cabdullahi Sultaan Timacadde kolkuu dhintay oo kale, Gaariye oo baroor diiqay.
Haa. Haa. Haa.
Baroor diiqdu iyaduna way jirtaa, waa godadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo soo raaca diradiraha, in wax la isku diro oo ta ugu xun iyadu ah oo wax la isku dirdiro
Ta. Haa. Haa. Oo sugaantii dhexdeeda khilaaf la dadka ah.
khilaaf laga sameeyo laba qabiil oo kale inaad isku dirto.
Mhm.
Tusaale aad tiraahdo oo kale, nin baa wuxuu leeyahay ka codhida karida waa intood imanba weydaane, dhambaal lama yaaciyo waraaq sida dhaliimeeda oo dhadaxan qaad iyo adeeg gaaladaa dhehe, raacdadu hadday kaa dhabtahay dhebi dagaalkeeda, adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseeda, qamaan dhuga dhankaaga tolkaa looga soo dhacay.
Mhm.
Marka isku dirka oo kale isaguna waa jiraa, waana qodobka ugu xun.
Sa.
Waxaa kaloo jira sarbeebta, in wax la qariyo, waana iyadana wadiiqooyinka la isticmaalay ka mid tahay.
Haa. Sa.
Oo ninkii la odhan jiray Wiil Waal baa waxaa la yidhi islaan buu qabay. Islaanta markuu qabay wuxuu uga shakiyey inuu xodxoto wiil yar oo adeeru yahay oo dhalinyaro oo markaa kacay uga shakiyey.
Haa. Sa.
Marka si uu u sarbeebo wiilkana u dareensiiyo bal inuu islaanta xiriir la leeyahay ula sheekaystay inay kaloo maalin kaale shaxna adeero su'aal gabayuu markaa weydiiyey.
Sa.
Marka wuxuu yidhi wanaagsane walaalkay dhalow, wanaagsane walaalkay dhalow, wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan oo weyl dhalo kayn wahdiyaa yaalla
Haa. Mhm.
oo yarahay waalwaalanoo wiilasha eriyooda, weli inaadan naaskiisa qaban imar wacad eebba buuri.
Haa.
Saca uu sheegayaay waa islaanta uu leeyahay, yani isla sac buu ka dhigayaa laakiin wiilku markaa uu u jawaabay, wuxuu yidhi adeer adigu waa iwaanisay, adeer adigu waa iwaanisay, waxaan ku weydiiyey hal waraabe dilay, hal waraabe dilay oo misle weli xalaaleeyey, wax kale haddii lagu yidhaah aan waxaad kugu raacin inaadan weel u soo qaadateen imar wacdeeba.
Aad iyo aad. Haa. Mhm. Mhm. Mm.
Marka sugaanta godadkana waa loo tiri jiray, hanjabaada oo kale way jirta, waa la isugu tirin jiray, allabariga oo kale, qodobadaas ay ahaayeen.
Si wanaag.
Aniga inta faraha badan marka waa adiga kolba godkii aan arko, laakiin uun inta hadda saa is leeyahay wax dhisay, yacni waxyaabaha hadda dalka burburkiisa oo kale waan fiiriyaa, dhinaca jacaylka oo kalena wax baan ka tirtiriyaa, waxyaabahaas oo kale jira.
Haa. Aad iyo aad. Waxba kama tagane.
Mhm.
Waa taa marka haddii aa u soo laabto buuggaaga xulka gabayada iyo xididka.
Mhm. Xiddu xidhka sugaanta. Sax, sax.
Haa, xudunta xididka suugaanta. Imise abwaan ayaad gabayadooda ku soo koobta buuggaaga?
Waxaan u soo koobay horta abwaan kasta haddii la yidhaaho buugga laga qoro keligii buu buug noqon lahaa, oo abwaaninta Soomaaliyeed iyo waxa ay ka tageen haddii la dhaqan geliyo oo la nooleeyo iyagaaba cilmi inoogu filanaya, caqli iyo waano.
Si wanaagsan. Sa.
Nin dhintay oo abwaan ahaba, Allaha naxariistee, BBC du maalin wareysatay. Marka waxaa lagu yidhi wadaanow gabayga waa deysay, maxaad u deysay baa lagu yidhi.
Sa.
Wuxuu yidhi wax laga gabyaaba ma jiro, dadkii horaa wax laga gabyi lahaaba ka gabyay buuri.
Haa. Si wanaagsan.
Marka waa kuwan hadda aan dhahayno heesahan la qaadayo ee xilwa xilwada iyo ma taqaannaa biibida iyo waxa la shubayo dadka dan baa ku kaliftay, wixii la dhihi lahaa oo dhan baa la yidhi baan is leeyahay anugu.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka abwaaninta waxaan ku soo qaatay adiga 30 nin baan ku soo qaatay, 30 abwaan oo buug ku qoran, laakiin 30-ka nin mid kasta waxaan ka soo qaatay Hal ama laba gabay baan ka soo qaatay.
30 abwaano oo buugga ku qoran. Mhm. Waa gartay.
Ujeedka ugu weyn een ka lahaana wuxuu ahaa in la ogaado abwaanintaas inay jiraan oo la raadiyo sugaantoodii iyo gabayadoodii iyo taariikhdoodii in la raadiyo oo halkan ay noqoto ujeedku kaasuu ahaa.
Si wanaagsan. Ujeedka ugu weynaa aa kala heed. Waa taa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu isla soo gaarnay.
Si fiican.
Goormee ayaa ku soo biirtay golaha abwaanada Soomaaliyeed?
Golaha abwaanada waxaan ku soo biiray adiga 2018-kii.
Mhm.
Waxaan maleynayaa bishii shanaad, bishii lixaad meelahaas ayaan ku soo biiray.
Si wanaagsan. Sanadii wax la jira ka tirsan tahay.
Sanadii wax la jiraan ka tirsanahay runtii.
Waa tahay. Maxaa ka baratay marka golaha abwaanada?
Wallaahi waxyaalo badan oo muhiim ahaa oo waxaa ka mid ahaa kow, golahu uu leeyahay shuruud markaan ku soo biiray.
Mhm. Si wanaagsan.
Oo hadda kahor waxaa jiri jirtay suugaan aanu rag isweydaarsan jiray oo aanu isdacaayadeyn jiray oo aanu iscaayi jiray oo aanu mararka qaarkood oo kale meel isla mari jiray.
Haa. Waa gartay.
Xeerka golaha abwaanadana waxaa ka mid ahaa qofku abwaanku hadduu golaha ka mid noqdo inuusan waxba aflagaadeyn karin.
Haa.
Aflagaada yacni cay ama aha, laakiin inuusan xataa samayn karin waxyaabo dee si dhib yar loo jiidan karo.
Mhm.
Waxyaabo badan baan ka bartay, isku xidhnaansho, wada shaqayn, yacni wax la soo saaro. Marka waxyaalahaas oo dhan waa midaan golaha abwaanada yacni welina ku sii wadan insha Allah, waan mahadcelinaya.
Haa. Waxyaabihii ugu badan aa ka faa'iiday maxay ahayd marka?
Waxaan ka faa'iiday horta
La joogooda, la shaqayntooda intaba.
kow waxaan ka faa'iiday inaad horta chance u hesho inaad soo bandhigto hibadaada oo qodob ahaa.
Mhm. Si
Oo dee haddaan aniga iskay maanta aan suuqayga isaga jiro hal abuurkayga, waxaa laga yaabaa adigan Xamdiyo telefishinka qaranka inaan isugu imaadeen halkan isugu imaadeen maanta adigan Xamdi aanan ku hor fadhiyeen.
si wanaagsan. Mhm.
Taas waxaa sabab u noqday oon kaga faa'iidaystay ka mid ahaanshaha golaha abwaanada aan ka mid ka ahay iyo guddoomiye Xirsi Dhuux oo yacni wax fara badan ilaa iyo gobollada ilaa iyo Jigjiga golaha abwaanadu waa ay joogaan oo ma taqaannaa way joogaan gobollada way ka midaysan yihiin, haa.
Mhm. Haa. Si wanaagsan. Way ku mideysan yihiin. Mhm.
Marka taas waa mid aan ka faa'iiday, waa qodob. Waxaa kaloo ka faa'iiday in la sameeyey golahu uu samaystay qol studio ahaa oo abwaanku isbuucii uu iman karo, gabayadiisa uu ku duuban karo, halkaasna uu loogu kaydinayo oo iyadana la sameeyo oo jirta.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Sa.
Inkastoo weli aan la bilaabin oo lagu shaqo geli bilaabin, laakiin hadda isbuucii u dambeeyaan ka wada hadalnay in la sameeyo oo hawsheeda la bilaabo.
Sa.
Marka waxyaabahaas oo dhan baan ku tiirsanaansho aan ku tiirsanahay oo aan ma taqaannaa ku tiirsanahay, waxyaabahaas oo dhan baan ka faa'iiday iyo kulli waxyaaba badan oo kale oo xusuusnaa.
Haa. Aad iyo aad. Waa tahay. Marka su'aasheeda ugu dambeysa waxay tahay maxaa tale ah oo aad u jeedin lahayd suugaanleyda ama hal abuurada hadda ku soo biiraya golihiina amaba jecel inay ku soo biiraan?
Wallaahi runtii waxa weeye waxaan u jeedin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed
Haa.
si guud, gaar ahaan inta hal abuurka ahaa.
Mhm.
Horta number one ama number kow inay ka fiirsadaan qofku horta inuu yacni wuxuu yahay inuu horta ogaado macnaha.
Ha. Si wanaagsan.
Waxaa tahay horta inaad ogaato haddii aad tahay qof hal abuur oo sax ahaa oo bulshada wax ku soo kordhin kara.
Haa. Mhm.
Hal abuurku waa fara badan yahay. Hal abuur suugaaneed haddaad tahay, golaha abwaanintu waa chance u bannaan. Haddii markaa qofki inuu ku soo biiro raba oo hal abuur ahaa meel kasta ha joogo, waxaan kula talinayaa inuu ku soo biiro oo golaha uu ka mid noqdo oo shuruucda uu ilaaliyo oo ma taqaannaa uu noqdo qof ee halkaa ku barbaara oo ku dhex kora oo arka oo ku dayda oo ka qayb gala barnaamijyada mar walba ay sameeyaan oo isbuuc kasta golaha waxba meel ay ka qayb galaan.
Si wanaagsan.
Marka waxyaabahaas oo dhan baan ku ma taqaannaa ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada soo ku soo biiraya in lagana fiirsado yacni suugaanta waxyaabaha dilanka ku ahaa
Haa.
yani ku keeni kara gabidhaca ku keeni kara oo kale.
Sa.
Laakiin qofna isma kaafiye, waa la toosiyaa qofka, waa insha Allah in iyagana la toosiyo oo aan qofka lagu xorin.
Mhm. Haa, oo iskaashiga ay badiyaan.
Iskaashiga ay badiyaan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Waa tahay, gabagabada yaa salaamay marka barnaamijkeenu soo xiran doonaa.
Aad iyo aad waxaan kolley si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha golaha abwaaniinta
Mm.
Ku xeeran heysha oo golaha abwaaniinta ah dhammaanba xubnahooda kale. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana, saxaabta ah, ehelka, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah guul iyo insha Allah gobonimo insha Allah leeyahay.
Sidoo kale waa tahay. Waxa uu ahay abwaan ma ku dhaha mase hal abuur? Waa tahay, hal abuur Suldaan Qabdiid ama Suldaan Cabdi Siyaad oo barnaamijka toddobaadka marti ku ahaa ayuu ahay. Warbaahinta qaranka haddii ay ahaan lahayd TV-ga iyo Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaa ama aada naga daawanaysaan. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan uu martiga ku ahay suugaanyahan Suldaan Cabdi Qeybdiid ayaa gebi ahaan intaa kusoo gabagabeynaya, inagoo isku duuban ammaano Allah.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa.